Musiibo xooggan oo laga baqayo inay ku habsato marinka Gaza, Israa'iil oo laga celcelinaya in ay burburiyaan isbitaalka Al Quds, dagaallo iyo duqeymo culus oo soconaya, magaalooyin ay xoog ku haysata Israa'iil oo gantaallo xooggan ay ku soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaad ka daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Mar kale soo dhawaada, daawadayaal. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share gareyso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Maalintii 23aad ee dagaalka Gaza ayaa soconaya, iyadoo duqeymaha Israa'iilna la sheegaya inay ku socdaan magaalooyin waaweyn oo dhulka Falastiin, gaar ahaan dhanka marinka Gaza. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in tirada dhimashada Falastiiniyiinta ay kor u kacday. In ka badan 8000 oo qofa Falastiiniyiin ah ayaa geeriyootay marka lagu daro ku dhowaad 20,000 oo dhaawac ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza waxa uu ku dhawaaqay in tirada dadka dhintay ee Gaza ay kor u dhaaftay 8500, oo ay ku jiraan 3342 caruur ah, 2062 haween ah iyo 460 qof oo waayeelo ah ama da ah. Waxaase jira in daqiiqad walba khasaaraha uu sii kordhayo oo tiro hor leh la shaacinayo. Gootada Al Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, waxay ku dhawaaqeen inay ka hortagayaan iskuday cusub oo ay Israa'iil ku doonayso waqooyiga Gaza inay kusoo gasho, waxayna horey u xaqiijiyeen in qiimaha lagu sii daaynayo maxaabiista ay tahay xoreynta dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta. Hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, Yaxya Al Sinwar, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dhaqdhaqaaqa uu si deg deg ahi u diyaarsan yahay, islamarkaana ugu diyaarsan yahay in la heshiiyo in maxaabiista Israa'iil lagu bedelo dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira gacanta gumeystaha Israa'iil. Iyadoo dhibaatada bini-aadanimo ee Gaza ay sii socoto, xaaladuna ay tahay mid sii xumaanaysa, ayaa saacadihii lasoo dhaafay qayb ahaan dib u soo celinta shabakadaha isgaarsiinta iyo internetka waxaa la sheegay in la arkay ama qeybo ka mida internetkii la arkay, inkastoo weli sidii loo baahnaa aanu ahayn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay bilaabeen wejiga labaad ee dagaalka, iyaga oo bilaabay howlgallo dhulka ah, balse isaga iyo mas-uuliyiin kaleo Israa'iil ka tirsan ayaa tilmaamay inay socdaan wadahadallo ku saabsan sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacayana, waxa ay sheegayaan diyaaradaha gumaysiga Israa'iil inay duqeymo xoogan oo isdaba joog ah ku qaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Waxaana wariyaha Aljaziira uu kusoo waramayaa in duqeymaha Israa'iil ay la beegsadeen guryo badan oo ku yaala magaalada Gaza iyo waqooyiga dalka. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Kuwait, Sheekh Saalim Cabdullah Al Jaabir Al Sabax, waxa uu sheegay in dagaalka Gaza uu yahay mid aargoosi ah, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dunidu ay markhaati ka tahay ciqaab wadareed iyo dembi dagaal oo socday muddo 23 maalmood ah. Waxa uu carabka sidoo kale ku adkeeyey in Kuwait ay kasoo horjeedo in caadi laga dhigo haddii aan la dhisin dowlad Falastiini ah oo laga dhisayo xuduudihii 1967-kii. Wuxuuna intaasi ku daray: "Waanu ku adkeysanaynaa go-aankan, mana jirto wax labalabeena." Wasiirka ayaa carabkiisa ku adkeeyey diidmada barakicinta Falastiiniyiinta, wuxuuna dalbaday in la joojiyo dagaalka, galitaanka gardarada iyo sidoo kale in xalkama dambeysa laga gaaro arrinta Falastiin. Geesta kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa bayaan uu soo saaray kadib shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in gumaysiga Israa'iil uu la kulmayo jahwareer, islamarkaana ay bilaabeen ku dhaqmidda been iyo khiyaano. Nuxurka hadalkiisa oo kooban waxaa ka mid ahaa: gumaysiga Israa'iil waxa uu la ildaran yahay jahwareer tan iyo bilowgii gardarada duulaanka ay nagu soo qaadeen, waxaana ay ku dhaqmayaan been iyo khiyaano. Beenta ay ku dhaqmaan gumaysigu waxay muujinaysaa dhibka uu la soo darsay ee ka dhashay in ay geysteen dembiyo xasuuqa. Waxaan deg deg ugu baahannahay shidaal iyo gurmad xooggan oo lasoo gaarsiiya dadka rayidka. Hogaamiyaasha gumaysiga Israa'iil waa in la horgeeyaa maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaan Masar ugu baaqaynaa inay qaadato go-aan taariikhi ah oo lagu joojinayo musiibada marinka Gaza, waana ay awoodaa in ay sidaasi sameyso, ayuu yidhi afhayeenka. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa ku dhawaaqday dhimashada 10 qof oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca dad kale kadib Israa'iil duqeyn ay goordhow ku garaaceen guriga qoyska Muxaram ee galbeedka xerada qaxootiga Jabaliya. Wasaaraddu waxa ay mar sii horeysay ka hadashay dhimashada iyo dhaawaca ay geysteen diyaaradaha gumaysiga Israa'iil ee duqeymo ka geysanaya guryo ku yaala xaafadaha Al Shujaaciya, Al Sabra iyo weliba Al Daraja ee magaalada Gaza. Agaasimaha hay-adda cunnada adduunka isna waxa uu sheegay in xaaladda dadka rayidka ee Gaza ay tahay mid musiibo ah, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin inay quudiyaan qoysaskooda.
Waxa uu soo cusboonaysiiyey baaqiisa ah in si badbaado leh oo aan caqabad lahayn loo helo gargaar iyo shidaal. Dhankeeda, agaasimaha guud ee ururka caalamiga ah ee socdaalka Amy Pope waxay ku baaqday xabad joojin bini'aadanimo iyo in gargaar la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee ku nool Gaza. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gazana waxay ku dhawaaqday dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah kadib duqeymo ay geysteen diyaaradaha gumaysiga Israa'iil kana fuliyeen guryo ku yaala xaafadaha marinka Gaza, halkaas oo ilaa hadda daadgureynta dadkaasi la wado. Waxaa la arkayaa muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada, iyadoo halka laga soo saarayo caruur aada u yaryar oo qaarkood sanad xitaa aanay gaarin. Geesta kalena, wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxaa lagu sheegay tirada kama dambeysta ah dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay, maadaama saacadba saacadda ka dambeysa, daqiiqadba daqiiqadeeda kale dad dhintay lasoo sheegayo iyo kuwa dhaawac ah. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha tan iyo 7dii Oktoobar Israa'iil ay ka wado marinka Gaza waxay wasaaraddu hadda ku sheegtay in ay ka badan yihiin 8010 qof oo ay ku jiraan 3345 caruur ah, 2065 haween ah iyo 460 qof oo waayeel ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay wasaaraddu in gumaysigu ay fuliyeen ilaa 56 weerar, kuwaas oo ay ku nafooyeen 302 ruux oo u badnaa dadkii la barakiciyey. Waxyeelada soo gaartay kooxaha caafimaadkana, 25 qof ayaa ka dhimatay dhakhaatiirta, 116 ambalaas waa la burburiyey, waxaa la beegsaday 57 xarumo oo caafimaad ah. Waxaana sidoo kale soo laabashada isgaarsiintu ay daaha ka qaaday heerka uu gaarsiisan yahay gumaadka ay gumaysigu geysteen iyo boqolaalka dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Geesta kalena, sawiro gaar ah oo Aljaziira ay baahisay ayaa daaha ka qaadaya burbur weyn oo soo gaaray dhismayaal, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadooyinka xaafadda Tal al Hawa ee koonfur galbeed ee magaalada Gaza. Burburka baaxadda leh waxa uu hor istaagay in ay yimaadaan tiro ka mid a gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kooxaha gurmadka, kuwaas oo isku dayay in ay u gurmadaan dadka dhibaatada soo gaartay islamarkaana ay badbaadiyaan dadka dhaawaca ah. Guutada Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Xamaas, waxa uu ku dhawaaqay duqeynta magaalada Tel Aviv, waxayna xaqiijiyeen duqeyntan ay jawaab u tahay xasuuqa sahnuuniyadda ay u geystaan dadka rayidka. Dhankoodana, guutada Alqudus waxay xaqiijiyeen in hobiyaal ay ku garaaceen dad isugu jira askar iyo dad kale oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo ku sugnaa agagaarka Al Siraj Gate iyo sidoo kale Al Sanati Gate iyo duqeynta Nir Oz oo lagu weeraray gantaal. Sidoo kalena diyaaradda Al Zawari ayaa loo adeegsaday bartilmaameed, kaasoo ahaa goob ay isku imaanti ku lahaayeen ciidamada gumaysiga Israa'iil, kuwaas oo gudaha u galay deegaanka Al Amriya ee waqooyi galbeed ee Bethlehem. Guutada Alqudus ee garabka militari ee xarakada Jihaad Islaami waxay sidoo kale xaqiijiyeen in madaafiic hubyaal ay ku garaaceen goob ay ku sugnaayeen militariga Israa'iil, sidoo kalena lagu weeraray xaruntaasi madaafiic culculus oo waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, waa sida hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, wasaaradda waxbarashada ee Falastiin waxay xaqiijisay dhimashada 2000 oo arday ah, taasoo sabab u tahay gardarrada Israa'iil ee Gaza, waxayna diiwaan geliyeen in ka badan 70 ka tirsan kooxda waxbarashada. Wasaaradda ayaa ku micnaysay in 200 oo dugsi ay waxyeelo soo gaartay kana soo gaartay weerarada gardarada ah ee 23-ka cisho ay gumaystaha Israa'iil ka wadaan marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gazana waxa ay shaacisay in diyaaradaha gumaysiga ay bartilmaameedsadeen bas ay saarnaayeen muwaadiniin koonfurta magaalada Gaza, waxayna xaqiijisay dhimashada iyo dhaawaca tiradada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo marinka Gaza ay Israa'iil duqeymo cirka, dhulka iyo badda ah ku hayso, taasoo ay ku dhinteen tobanaan qof saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladdu weli waxa ay tahay mid aada u cakiran, dagaaladuna waa ay socdaan. Xamaas oo hadashayna waxay sheegaysaa in iska caabintu ay si geesinimo leh ay dhulka uga difaaceen Israa'iil. Afhayeenka Xamaas Xasiim Qaasim oo ku sugan Gaza ayaa goordhow sidan u sheegay Aljaziira: waxaa jirta xaalad adkaysi iyo geesinimo ah, kana mid ah iska caabinta difaaca dhulka. Gumaystaha waxay isku dayeen in ay soo galaan dhulkeenna, hase ahaatee waxa ay la kulmeen caqabado waaweyn iyo iska horimaad xoogan. Gumaystaha waxa ay ka iibisaa khiyaaliga qoysaska maxaabiista Israa'iil ee ay haystaan in ay iyagu gacan awoodla kusoo badbaadin doonaan, islamarkaana kooxaha Falastiiniyiinta ee wax iska caabiya aanay lahayn awood iyo tabar xoogan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay afhayeenka in mar walba iyagu ay gacan sareeyaan oo dagaalka dhulka ay guulo waaweyn ka gaareen, taasoo Israa'iil ku kalifaysa in mar dambe aanay soo haweysan in weerar dhulka ah ay soo qaado. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in Xisbullah ee Lubnaan ay beegsatay Kaamiradaha ilaalada ee ay ku rakiban yihiin ama ciidamada Israa'iil ku rakibteen xadka dhanka Lubnaan, gaar ahaan deegaanka Misgav Am oo ku yaalla meel u dhow xuduudka, waxaana la burburiyay dhammaan kaamiradahan iyaga oo qayb ka ah howlgallo ballaaran oo Xisbullah ay ka waday dhanka xadka, halkaasoo ay ku bartilmaameysanaysay ciidamada Israa'iil, taangiyadooda iyo weliba kaamirooyinka loogu talagalay ilaalada. Aragtidaada daawada fadlan qaybtoosoo komitiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanaysa Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.